Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan ku wareejinno 30 kombyuutar ardayda dhigata ee iskuulka dhagoolayaasha, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waana waxay arrintani tilmaamaysaa, waxayna tilmaamaysaa arrintani horumarka ay gaadheen dhallinyarada ama ardayda dhagoolayaasha oo la socon doonta tiknolojiyada casriga ah, si fiicanna uga faa'iidaysan doonta kombyuutarada lagu wareejiyey, insha Allah. Wixii kale kolba ay soo kordhana wax ka taraya waxbarashadooda, wasaaraddu iyo dowladduba diyaar bay u tahay, insha Allah. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin macallimiinta dadaalka weyn gashay ee iskuulka dhagoolayaasha iyo indhoolayaashaba halkaa ardaydoodu marayaan maanta inay ka noqdaan macallimiin waddamo kale. Waxaan ku dadaalaynaa oo siyaasadda dowladda ka mid iyo wasaaradda waxbarashadaba in koran u qaadno ardayda baahiyaha gaarkaa leh.
Casharka waxa u dheer ciyaarihii hidiya dhaqanka ayaa u dheer oo yaqaanaan. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah saylicigii, xataa waxaa jirta ruwaayado ay dhigaan baa jirta. Iminka waxaynu waxoogaa inaga tusi doonaa ruwaayad nabadda ka hadlaysa oo dhegolayaashu jilayaan ayaan in yar inaga iftiimin doonaa, iyo saylicigii oo ay ciyaari doonaan ayaan in yar inaga tusi doonaa. Casayay marinkacaynay, casayay marinkacaynay, kulli askara. Haye, casayay marinkacaynay, casayay marinkacaynay, kulli askara. Haye, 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 haye.
Meeshan de waa meesha ugu nugul weeyi, waa meeshii ugu nugleyd weeyi. Qayla waa cidkeena dee maamulka xafiisku maalin bay door weyd bay ii yeedheen. Wixii baahiyihii jiray ee ama xagga mushaharka macallimiinta inta ka maqan ama xagga boardingka isku magaranaysaa jaga la doonayo, Camuud Foundation iyana waan ini dhisaya lahayd. Howlaha caynkaas ee cabasho ii keeneen, faylkaa oo runtii imka aynaan akhriyi karin oo tiro badan bay ii keeneen. Muddo waxaan hayaa dhowr iyo 20 cishaa. Waa nasiib wanaag maanta Daahir Halas baa gaari baa wado, gaarigii baa ka yar baa odhan jiray ma xaydhan karayo, ma xaydhan gaarigii, ma xaydhan karayo, hoosta ma geli karayo odhan jiray oo daar loo jiro gaari lahaa. Gaarigii baa ku rugmaday goryacolo caguu kor u taago, maanta ku rogay xaydhay buuri, maanta ku rogay xaydhay buuri. Horta intii aan dadkan ugu qaylo tegay baa maanta Ilahay halkan isku keenay. Waxa weeye wasiiro, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka golayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaale iyo dhammaan inta iyo xildhibaanka inta halkan joogta. Meeshani waxaan inii caddaynaa meesha ugu nugulina. Waxaan codsanaynaa wasaaradda wasiirka waxbarashada dadka macallimiinta halkan ka ah ee dadkan u adeegaya bilaa mashaharkaa in sideeda loo qaadaba ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa waxyaaba aasaasiga ah ee kale laga caawin karo si cad in looga caawiyo ayaan aad u codsanayaa. Waxaan ballan qaadaynaa oon gacanta ku hayaa booskii looga dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen hurdada ayaan gacanta ku hayaa, faylka imka ku jirta. Camud Foundationna way ballan qaaday, waan la shiray, way ballan qaaday haddii aan la yidhaahdo 2016-ka inay bilowgeega in hawsha iyadaa wax la qabata ayay ballan qaaday. Waxaan la daba socdaa local governmentka, dowladda hoosaan la daba socdaa oon leeyahay meeshii keen, hadday ka keeni waayaanna beerahaanu dooni doona haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan tii Daahir Halas baan maanta joogaa, alxamdulillah, inaguna waad sii badan tihiin.
Sida ka warqabtaan, waxaa halkan yaalla 30 combyuutar oo loogu talagalay dadka dhagoolayaasha iskuulkan dhigta. In kaloo kasoo horreysay way jirtay bay say sheegeen qolada tan, laakiinse inta tan waxaa loogu talagalay in insha Allahu tacaala loogu kordhiyo oo lagu kobciyo. Sidoo kale 10 combyuutar halkan teebab ku yaaliin aanu kaga bedelo. Madaxweynaha noo soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Oo horena dhagoolayaasha iyo curyaaninta iyo dadka naafada tixgelin isagoo siinaya u sameeyey, hadday tahay kulankii uu qabtay, hadday tahay mootooyinkii hore ee Burco loogu qaybiyey, Hargeysaba loogu qaybiyey, iyo hadday tahay kuwa maanta mootooyinka iyo kombiyuutarada halkan lagu qaybinayaba, madaxweynaha oo tixgelinaya ummaddiisa waxa weeye naafada ayaa runtii noo soo dhiibay oo noo soo diray inaan u nimaadno. Waxa weeye taasaanu ku gudbinaynaa, guddoonsiinaynaa. Sidoo kalena halkan baahida markaanu aragnay teebabka yaalla oo teebab qadiim oo yaalla oo gabadhii Talyaanigeeda meesha bilowday ay kaga tagtay, combyuutar aan ugu bedelinaa, 10 combyuutar baan insha Allahu tacala ugu bedelaynaa. Dee aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii marba la awoodana waa loo qabanaya. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sugta igu qabsan. Adna qaada nasiib nasiib aad. U dhiib ninkaana. U dhiib guddoomiye ninkan. Ninkan u dhiib jaha. Haya faraha ila soo gelay. Hal xabo. U dhiib wasiir afurin. Si. Qabso baaskeela saar. U dhiib wasiirka. Baaskeelad. U dhiib, u dhiib. Motorel. Motor. Saar, saar, saar. Baaskeelada saar. Baaskeelada.